Walba oo waxgaradana waxaan leeyahay, war maamul goboleed waxaa laga rabaa adeeg bulshaa laga rabaa, ee arrimo dibadeed iyo dowlado shisheeye shaqo kuma leh. Xilku marka cay ma aha, anugu xil haddaan doono xataa cay ma aha, laakiin hadda xil doon iga maaha, runta iga maaha, waxay iga tahay ee maamul goboleed kale oo maamul goboleed u gaaraya isagu go'aan ma jiro.
Waay. Waay. Dowladda iyo dhinacyada mucaaradka ay isku maandhaafsan yihiin oo dowladdu ay ku mashquushay arrimo siyaasadeed, dhinacaana dagaalka ay ka gaabisay, inay sabab u tahay kooxdu inay xoog soo saarto gobollada Muqdisho u dhow sida Shabeellada Dhexe. Ma qabtaada aragtidaas?
Jab waxaa la yidhahdaa marka ugu dambeynta waa xeelo dagaal, waa dib u gurasho, waa aagbedelasho. Marka marnaba ciidanka iyo shacabku maba jebayaan, mana jebin. Dowlad waxa waaye gobolka Banaadir dadka degan iyo dowladda u taala. Marka maamulka Hirshabeellaha waxaa laga rabaa inuu jiifka ka kaco, inuu fadhiga ka kaco, inuu howshiisa qabsado, wixii uu dowladda dhexe uga baahan yahan ou kaashado.
Maxaa la oran karaa? Ma qaladka xaggooda amase dowladda?
Horta dagaalku markuu bilaabanayay wuxuu ku bilowday dadka shacabka ee degan Hirshabeelle lama siin kaalinta ay mudnaayeen.
Siyaasiyiintaas muxuu kula muuqda adiga?
Aniga ma habboona xilligan hadda lagu jiro. Waxa waaye wax dagaalka in la qiireeyo oo la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo dowladda la garab istaago waxaan hayn ma furo. Shabeellada Dhexe maxay soo maagayn marka? Shabeellada Dhexe waxa waaye halbowlaha isku xiraya waaye Banaadir oo muhiim ah iyo Shabeellada Hoose iyo Galmudug iyo macnaha labadaas goor kor jirta meesha isku xiraysay waaye. Imise kunaa ku daawanaysa yaa warbaahintaada, imise kunaa daawanaysa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa Dalsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doono Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Wasiirka waxaynu wax ka weydiin doonaa maanta arrimo badan oo la xiriira xaaladda dalka, si gaara arrimaha siyaasadda iyo amniga. Wasiir, marka hore kusoo dhawow Dalsan TV.
Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya maamulka, howlwadeennada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay naga fiirsanayaan.
Waaya, intaas kadib wasiir, marka hore waa maxay aragtidaada ku aadan xaaladda dalka, midda siyaasadeed iyo tan amniba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda dalku wax badan kama duwana sidii ay soo ahayd sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa jiray siyaasaddana waa la dhisayey, amnigana waa la dhisayey. Siyaasadda iyo amniguna kalama baxaan oo amnigu waa hooska siyaasadda. Marka haddii siyaasaddu hagaagsan tahay, amniguna waa hagaagaa inta badan, mana kala hari karaan oo waa sida hadda isugu qabatay yaa sax ah, waana sida la isugu qabto oo xataa gobolka Banaadir iyo marka laga hadlayo kale guddoomiyaha amniga, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda marka la leeyahay, siyaasadda iyo amniga la leeyahay, waa siyaasadda iyo amnigu waxa waaye waa qof iyo hooskiis. Maalmahan wax anu aan xero taraar u aqaano oo dad uun meel soo jabsaday ayaa horta waxay ka jiraan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa waaye nimankii la dhihi jiray Shabaab sidoodaba markii Ramadaanka la gaaro oo dadka Soomaaliyeed ay u jihaystaan in ay cibaadeystaan oo ay shaqaystaan. Horta Ramadaanku sidiisaba waxa waaye shahrul camali walcibaada, waxa waaye waa bil shaqo cibaadana ay ku jirto. Dadku waa shaqaystaan maalintii, habeenkina waa cibaadeystaan, maalintiina waa cibaadeystaan, laakiin waa isku jirtaa cibaadada camalku kala maharaan. Markaas marka ayagu waxay ka shaqa ka dhigteen sida noo caadiga ahaydba in ay markaas ay beegsadaan. Waad xusataa wixii la dhihi jiray nihaayat lmuctadiin, waxay u baxsheen 11-kii 2011-kii waa xusataa. Marka waa wax issoo qaad ah Oo berigaas ay dhaheen waxa waaye waaba soo afjaraynaaba. Marka ayagaa ku afjarmay berigaas oo ku dhibaatooday, oo ummadda Soomaaliyeed wax badan bay ka nasatay, oo deegaanka Muqdisho iyo agaarkiisa waa laga fogeeyey. Haddana tii oo kale issoo qaad waaye xero taraar ah oo ay leeyihiin Ramadaanka waxa waaye xilligiisan ka faa'iidaysanaynaa, laakiin waxaysan ogeyn qofka soomani ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaadee inuu ka xoog badan yahay qofka aan soomayn, inuu ka xoog badan yahay oo aysan xilli dadku aysan habaxsanin. Marka xero taraarkaasaa dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, weli meelo badanay haystaan. Ha yeeshee meeshii ay kasoo gudbayeen buundadii waa la burburiyey. Diyaargarow fiicanna waa jiraa, waxayna noqon doontaa nihaayatulmuctadiin sida tay u bixiyeen, siday ugu jabeen oo kale ay ugu jabi doonaan, wax kalena ma aha. Waxa waaye waxa ay ku socdaana wax gardarro ah, wax aysan dadka Soomaaliyeed ay xanuunkooda soo arkeen iyo xumaantooda waaye. Dadka Soomaaliyeed maanta diyaar uma aha koox intay u timaado inay go'doomiso, diintooda uga ciyaarto oo dowladnimada uga ciyaarto oo dadnimadooda ku ciyaarto oo adduunka kasoo xirto, ay meel ku go'doomiso. Dadka Soomaaliyeed diyaar uma aha. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay u noolaadaan sida ay u nool yihiin ummadaha adduunku, hadday muslim yihiin, haddaysan muslim ahayn. Marka difaacaa jira, diyaargaroobaa jira. Maxaa horta sababay in horta la baaro marka hore, kadibna meesha horta la ogaado cilladda waxay ka timid. Waxay ka timid buundadaas ay soo saareen webiga. Mar haddii buundadii la jibiyey oo ayaga laga jaray meeshay ka imaanayeen inta gudaha ku jirta, intaasina waa hubaa in ay dadka Soomaaliyeed ayagoo ciidanka garab siinaya oo ciidanka hoggaanka ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed inay iska celin karaan. Aad iyo aadan hubaa 100%.
Waaya wasiir, waxaa sheegtay in bisha Ramadaan mar walba ay kordhiyaan weeraradooda. Maxaa ugu wacan is leedahay in bisha Ramadaan mar walba ay laba jibaaraan weerarada ay fulinayaan?
Waxay iska dhigayaan oo isu ekaysiinayaan inta badan inay waxay ku leeyihiin waa Beder baa dhacday. Bederna dee marka ay dhacaysay waxa waaye fasirkay uga ciyaarayaan. Beder waxay ku dhacday dadka muslimiinta ah oo Madiine jooga in lasoo weeraray, oo waxa waaye ayagoo Maka ka soo qaxay oo Madiine jooga in weerar lagu ahaay. Dad gurigood, dad ka soo baxay magaaladoodii Maka oo Madiine usoo qaxay oo 500 kilomitr u jirta ayaa waxa waaye ayaa weerar lagu ahaa. Marka dad isdaafacaya oo diintooda iyo dadnimadooda daafacaya ayay ahaayeen, laakiin ayagu raggan hadda ayagaa weerar ahoo meeshii ay markaas Abijahal iyo Abilahab taagnaayeen ayagaa taagan, waayo dad walaalahooda oo degaankoodii jooga ayay kusoo duuleen. Marka dadkuna sidooda waxa waaye qofkaysan ayagu hawsha u dhiiban oo aysan ayagu wakiil ka dhigan oo aysan ayagu dooran, xaq uma leh inuu xukumo sideedaba. Marka fasirkaas qaldanay wadaan, laakiin dadka Soomaalida waa la ogyahay. Aduu hadda Xamaraad joogtaa, dadka Soomaaliyeed maalintiina waa shaqaystaan ayagoo sooman, habeenkiina waa aragtay siday u cibaadaysanayaan, sadaqay bixinayaan, zakay bixinayaan. Dee waxa waaye waa dadkaas wanaagsan oo sharafta lahoo in la gumaado qofka hadda dadkaas usoo bareeraya aad aragtay oo adugu hadda aad indhaha ku aragto ood ka warqabtid, waxa waaye inay lunsan yihiin oo ay niman yihiin runtii ka dhuma jidkii saxda ahay ayaa ku muuqata. Marka fasir qaldan oo ay diinta ka bixinayaan waaye. Diintana sideedu waa wax u baahan aqoon iyo bisayl, wax u baahan waaye maahina ma aha wax wiilal dhalinyaraa oo sida hadda Sheekh Cumar Faaruq laga sheegay, Allah u naxariistay, hooyadood weli irmaanta. Sheekh Cumar Faaruqa wuxuu yiri nin hooyadiis weli irmaan tahay oo canug nuugayo wuri diintiisu ma bislo wuri. Marka diin aan bislayn oo ceeriin ah oo yacyacood ah oo diintaas oo yacyacoodka ah oo ceeriinka ah ayay ku socdaan. Diin ceeriimani sideedaba wax laguma hogaamiyo. Waxa waaye marka dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan waxa dhibka ku haya waxa waaye waa aqoon diimeed oon bislayn, waa cilmi ceeriin ah.
Waaya in ay kooxdu xoogga ay soo saarto gobolka Shabeellada Dhexe, sidaad adigaba sheegtay, waxaa loo badinayaa buundadaas macmalka ah ee ay kasoo gudbeen. Dowladduna way sheegtay, NISA war ay kasoo saartay buundadaas in la burburiya sheegtay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan sidee ku suuro gashay in buundo macmala ay samaystaan, is urursadaan, ay soo gudbaan, dowladduna ay ogaan weysay. Maxay tahay aragtidaada?
Horta sideeda waa ogtahay webiga haddaad taqaano, webiga waxaa ku hareereysa geedo waaweyn iyo dhir fara badan iyo geedka muqiga la yidhaaho taqaano oo aad marka meel Meel yar oo ay dhirtaasi aada u hareereysay, markeeda horena cariiri ahayd, dhirtuna aada u hareereysay, waayo horta meeshay wax ka sameeyeen. Dowladduna dee waxa waaye dalka Soomaalida oo ballaaran, geed walbaba ma hoos joogto. Buundadana marka la sameynayo waa buundo macmal ahoo buundo weyn oo qiimo lahoo waqti qaadanaysa ma ahe, waa wax hal habeen la sameynayo oo macmala waayo oo markaa lagu soo gudbaayo, saacado kooban lagu soo gudbaayo. Marka anugu kuma eedey karo maxay dowladdu u arki weyda, waayo dowladdu geed kasta ma hoos joogto. Marka dagaal lagu jirana Soomaalida waxay tiraa ilo ilma dhowrto. Qofka markaa dagaal ku jirto inuu meelow kaaga soo diso ma weynayo. Marka dalka Soomaalida dalkaas dheer waayo oo ad ogtahay oo dee dhowr kun oo kilomitr ah. Marka dadka dhahaya dowladdu geed kasta ma hoos taagna, waad ogtahay adduunyada wadamo dhisan oo horumarsan oo Maraykanku ka yahay, haddii la yidhahda 11 September markay dhacaysa, maxay dowladdu intay jirta haddii la yidhaha ka waran, oo diyaaradaha la isku garaacaya iyo daaraha iyo diyaaradaha la isku garaacayay, lama dhihi karo. Waxa waaye xerataraar waaye, waa mar mar adiga waa lagaa helayaa, laakiin waxaa la rabaa in wixii nagu dhaca wax ka barano, taasaa muhiima. Laakiin eedda la leeyahay maxaa loo arki waayo, dowladdu suuragal maya inay webigoo dhan wixii ka dhacay la socoto. Midda kale, webiga dad Soomaalida ku nool laashashaa laga gudbiyaa, waa la isaga safraa, dhaqdhaqaaq kasta oo meesha ka jira, dhaqdhaqaaq joogtaha ka jira ilaa kumanaan sano. Marka dhaqdhaqaaqyadaasay ku dhex gambanayaan, ma ahe ma aha dowladdu inay hurudo maaha.
Waa garta. Waaya, in hadda kooxdu ay xoogga ay soo saarto gobolka Shabeellada Dhexe, dad badana walaac ka muujinaya. Dadka qaar waxay gaarsiinayaan heer ay suuragal ay tahay in kooxdu ay kusoo dhawaanayso magaalada Muqdisho. Aragtiyahaasi dadka qaar ay qabaan maxay kula muuqataa?
Horta dad waxaa jira runtii abuuraya, dad waxaa jira belbele iyo halac iyo halac iyo belbele iyo khalkhal abuuraya jira. Waad ogtahay oo adugu waa garataa ayagoo hadda nimankaanu madaxtooyada hoosteeda iyo 15 May iyo daljirkan dastoon iyo meel walbaba ayagoo laga xaaraya waa joogta, ama waad garata markaas ugu yaraan nin wax bartaad ahayd.
Waa garta.
Marka dadka meeshan jooga waa dadkii ayagoo meeshaas soo gaaray intay halkaas ka bilaabeen ilaa ay hawdka geliyeen oo hadda maanta meel magaalaha weyn oo macno leh oo ay haystaan aysan jirin.
Waaya.
Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inta ku dagan iyo inta danta kaleba, inta ku dagan in badan waa ku dagan yihiin, iyo inta dan kaleba inaysan meeshaas aysan ku habsaamin.
Waaya. Inta danta kale maxaa ula jeedaa?
Inta danta kale waxaan ula jeedaa dadka ayaga la shaqaysta oo ku danahoo oo qarsoonoo la ogeyn oo u arka dan u arka ayaan ula jeedaa. Dad badan oo maalin walba waxaa lasoo qabtaa soo ma aha dad ayaga la shaqaysanayay oo ama dhaqaale kula shaqaysanayay ama xog doon kula shaqaysanayay lasoo qabtaa maalin kasta. Dad yaabo kalena waa jiraan oo la tuhunsan yahay oo dee ma ogtahay adiga waraabaha xoolaha iyo waraabaha iyo libaaxa hawdka isku wada nool yihiin. Ma ogtahay hawdka markaad joogto libaaxa iyo waraabaha yaa iyo xoolaha dadku hawdkay ku wada nool yihiin. Marka dadku waa isku wada dhex jiraaho waraabayaal ayaa ku dhex jira dadka. Marka waraabayaasha kuwa ah iyo kuwa dagmay oo masaakiinta ah oo u qaatay, waxaan leeyahay waxaas waa inayna kusoo habsaamin, waxaas waxba ka socon maayaan. Raggan leeskuma cusba, ilaa toban dhowr sano waa leeshaayey. Xataa waxa waaye dadkan waxa nagu dheereeyay dowladaa taageeri jiray, haddana weli dowlado taageera waa jiraan. Waayo dowladaha danta Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliyeed kasoo horjeeda waxay u arkaan cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka ay ku shaqeeyaan. Hadda waxa waaye xogo badan aan haynaa dowlado taageeri jira, adinkuna aad igama dhageeridin oo waa ka warqabtaan. Haddana kuwa kalaa taageera, dad gudaha ugu jirana waa jiraanoo waraabayaal ah oo magaalada ku jira. Marka anigu waxaan leeyahay waxaasoo dhan inaan iska celinaa la rabaa. Waxa waaye doqonnimo looma baahna. Adoo og inay dowladda qaar taageerayaan, adoo og inay dad hoosta ugu jiraan oo gudaheenna kuwa ku dhex jira ay jiraan oo ayaga u shaqaynaya, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laga hortago. Laakiin kuwa ku dagan waxaan leeyahay dadkan iskuma cusbin, waa lees yaqaanaa. Haddana waxa waaye meesha ay joogaan waa meeshii meelaha ay soo galeen, waa meeshii hore looga saaray 2 iyo 23-kii iyo 22-kii bilowgeeda, mowgii meel cusub ma aha. Marka waxaan leeyahay yaan lagu dagmin, waana ii muuqataa aniga 100% inaysan guulaysanayn, waayo shacabka Soomaaliyeedaan rabin. Shacabkuna asagaa ka weyn, cid kasta asagaa ka weyn.
Waa garta.
Waaya, sida hadda hadalkaaga ugu dambeeya ku jirtay, deegaanada hadda ay kooxdu ay kusoo xoogeysanayso ama isku dayeysaba inay kusoo xoogeysato waa deegaano kala hore gacan ku-hayntooda lagala wareegay. Haddana saas ay tahay, waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaq xoog lehay halkaas ay ka wadaan Shabeellada Dhexe. Nin aqoon u laho deegaanka kasoo jeedana waa tahay. Ma kuu muuqataa gaabis bulshada xaggeeda, maadaama kalka hore kacdoon bulsho ee deegaanadaas lagaga saaray, in gaabis bulsho u jiro?
Horta sideeda shacabku mar walba waa saxan yahay, shacabku ma qaldana. Maamulkaa laga hadlaa. Hirshabeelle maamulka jooga ayaa horta laga rabaa. Shacabka asagaa ku dhex jira, asagaa ka warqaba. In muddaa waxaan ogeyn qabaa'il isdiriraay, ama ha noqdaano qabaa'ilka Shabeellada Dhexdooda degan ama kuwa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe degan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa maamulka Hirshabeelle inuu ka hortago. Dadkan kumanaan sane wada deganaayeen, waana wada deganaa doonaan, waana walaalo. Ama Shabeellada Dhexe ha wada deganaadeen, ama Hiiraan ha wada deganaadeen, ama Hiiraan Shabeellada ha wada deganaadeen, waa dad walaalo ah, abti iyo adeer iyo eede iyo isu wada ah waaye. Maamulka Shabeellada Dhexa waxaa laga rabaa inuu dadkaas walaaleeyo, inuu dadkaas waxay isku haystaan u kala qaado ayaa laga rabaa. Shacabku maba qaldanaba. Midda kale, Macaawisley marka lagu leeyahay, Macaawisleydu dad beeraley ah oo xoolala ah waaye, dad mushaar qaata ma ahayn. Waxa waaye dhib jira inay iska kiciyaan ay ku talagalayaan. Marka maamulka Hirshabeelle ka jira ayaa waxaa laga rabaa in uu dadkaas isha ku haayo, taakuleyntooda, nabadayntooda, isku xirkooda, walaaleyntooda. Horta maamulka Hirshabelle laga rabaa kow. Dowladda dhexna waxaa laga rabaa wixii aan looga maarmayn, oo waadiga arkayo hadda taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed sooma dhaafo furunta, sooma dhaafo, oo marow ciidan abaabulayo iyo marow Macaawisley abaabulayo waayo. Macaawisleyduna runtii waxa waaye niman geesiyaala. Hibaad ninka la yidhaha Cali Basar inuu ahaa magacaas inuu haddaana qaldin, Hibaad in ninka la yidhaha horta bilaabo hawshan mar hore kaligiis, oo dadku inta badan ayna sheegin. Waxa waaye ninkaas ka soo bilaaw oo u dhintay isagoo isdaafacayo, dadkii isdaafacayo ka soo bilaaw, iyo ninkii kale oo maaragtay reer Hiiraan ahay oo geesiga ahay, iyo intii la jaan qaaday oo ay ku jiraan Cali Jeyte iyo inta lamid ah. Waxaasoo dhan horta waa bogaadinaynaa. Intii dhimatana Allah u naxariisto, waxay ku dhinteen sharaf iyo karaamo ayagoo dalkooda dadkooda daafacay. Marka maamulka Hirshabeellaha waxaa laga rabaa inuu jiifka ka kaco, inuu fadhiga ka kaco, inuu hawshiisa qabsado, wixii uu dowladda dhexe uga baahan yahan oo kaashado. Shabeellada Dhexe maxay soo maagayn marka? Shabeellada Dhexe waxa waaye halbowlaha isku xiraya waaye Banaadir oo muhiim ah iyo Shabeellada Hoose iyo Galmudug iyo macnaha labadaas goor oo kor jirta meeshii isku xiraysay waaye. Inay kala jaraan ayay rabeen, laakiin waa laga hortegay hadda oo waxaa lagu celiyey inta aysan xeebta iyo ku dhowaan waa la celiyey. Marka istaraatiiji ahaan meel ay usoo xero taraareen waaye. Midda kale, waxaan ognahay labada reer degaanada Hirshabeelle dadka degan, waxaan ujeedaa Shabeellada Dhexe iyo dadka reer Hiiraan, especially labada beelood oo maaragtay oo ugu xoogan meesha, ina waa isku diraan, waa isku buufiyaan, waa isku diraan. Marka inay waxay rabaan ay meeshaas galaan oo xataa beelaha isku diraan ayay rabaan, waana wax aan ognoon ka warqabno. Marka annagu shacabka mar walbaba waa bogaadinaynaa, ciidanka waa bogaadinaynaa, laakiin waxaa la rabaa dadka mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah oo ama maamulka ha joogaan ama banaanka ha joogaan, ya ama haddeer maamulka ha ku jireen ama banaanka ha joogeen, waajib midnimaas ayaa saaran in dadkaas idin iyo af iyo wax walba lagu garab istaago.
Waaya, dad badanaa qabo in aragtiyada siyaasadeed ee dowladda iyo dhinacyada mucaaradka ay isku maandhaafsan yihiin, oo dowladdu ay ku mashquushay arrimo siyaasadeed, dhinacaana dagaalka ay ka gaabisay, inay sabab u tahay kooxdu inay xoog soo saarto gobolada Muqdisho u dhow sida Shabeellada Dhexe. Ma qabta ada aragtidaas?
Anigu sida dadka xataa dowladda waa dhaliili jiray. Dowladda in la dhaliilaana waxay kamid tahay horumarka dowladnimada kamid tahay, waayo qofka muxaafidka dowladda taageersan iyo qofka mucaaradka waa midig iyo bidix, mid laga maarmo male, waa iskabayaan. Dowladnimadaa sidaas ku jirta. Mucaarad muxaafid, kii shalay mucaarad ahay maanta waa muxaafid, kii shalay muxaafid ahay waa mucaarad. Dowladnimadaa sidaas ku jirta. Adigu ciyaartoyda dabcan waa taqaanaa, waa xataa nin oo dhalinyaro ah. Marka labada kooxood oo ciyaaraysa, kii shalay badisa beriya badinaya, mogtahay, laakiin inay ciyaaraan waa laga maarmaan, soo ma? Marka haddii aan muxaafad iyo mucaarad jirin, horta dowladnimo ma jirto. Shacabkuna dan kuma qabo inaan mucaarad muxaafid jirin.
Ha yeeshee markii saan oo kale ay gaarto oo arrintu ay gaarto meel oo in weerar cadow ou dhaco, waxa waaye muxaafad iyo mucaarad amnigu shaqo kuma leh. Amniga markay arrintu gaarto waa in loo midoobo. Anigu ma dhihi karo maanta nin mucaarada ma dhihi karo wax farxad gelinaya cadowga kuma hadli karo.
Laakiin waxaa aragnay siyaasiyiin badan oo mucaarada oo dowladda ku dhaliilaya fashilka dagaalka, in ciidamadii ay jabeen.
Waa ku qaldan yihiin, waa ku meesha dadkaasi waxa waaye waa ku kufeen, kuftintaas ka soo kacan leh meesha waa isku kufteen. Ninka maanta ciidanka niyad jibina, ciidanku waa jibi karaa, laakiin hadduu jabo uma jibin inuu asagu doqonnimadiisa uma jibin, ee wuxuu u jabay ama maamul ahaan annaga mas'uuliyiinteena dhib ka yimid, ama wuxuu u jabay ama wax ka xumaaday, ama mararka qaar waaba jabku ma aha. Jabku waa jab, waxaa la yidhahdaa marka ugu dambeynta waa xeelo dagaal, waa dib u gurasho, waa aagbedelasho.
Waa
Marka marnaba ciidanka iyo shacabku maba jibayaan, mana jibin.
laakiin mis
Dadka marka dhahaya oo u muujinaya oo ciidanka ka hadlaya inay jabeen ama shacabku jabeen, kuwaasi waxaan ku leeyahay meeshaas waa ku kufeen, waana ku habsaameen, waa inay ka yimaadeen.
laakiin mis leedaha qaladaad aysan dowladda arkina iyaga u muuqdo, mis leedaha?
Qaladaadka waxa waaye marka la sheegayo qaab loo sheegay leeyihin.
Waa
Waxa waaye markii dagaal lagu jiro, dagaal markii lagu jiro oo arrintu dagaal gaarto, amnigeenu khatar ku jiro oo amniga la soo weeraro, waxa waaye waa jannalo wax la marsiyaa jira. Siyaasiga waxbaa laga sheegi karaa, anu waxba kama qabo in laga sheego, laakiin amniga markay gaarto, arrinta amnigu waxa waaye waa inaan wax ciidanka taabanaya ama shacabka dagaalamaya taabanaya oo qalbi u keenaya laabjab lagama hadli karo. Laakiin siyaasiyiinta haddii waa la dhihi karaa meeshaasaan qaladnay ama meeshaasaan la qalday, oo ayada lafteedu aan u kaalmaynayn cadowga u kaalmaynayn.
Waa garta. Waa garta.
Mar haddii xataa cadowga u kaalmaynayso, ya siyaasiga wixii cadowgu uu ka faa'iidaysanayo oo siyaasiga maamulka wada jab ku ah lama ogola. Xilli la xisaabtami karo waa imaan doontaa, laakiin maanta lagu dul xisaabtamaya ma aha.
Laakiin waxaa aragnaa siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood mas'uuliyiin soo noqday oo dowladda laftirkeeda ku eedeynaya in ciidamada dagaal aan laga fiirsan ay ku dhamaysay, iyo eedo kale oo quseeya jabka ciidanka iyagoo adeegsanaya ereyo sidaa la mid ah. Maxaa la oran karaa? Ma qaladka xaggooda amase dowladda?
Horta dagaalku markuu bilaabanayay wuxuu ku bilowday dadka shacabka ee degan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo meelo kaloo lamida oo qaada waayey dhibaatada lagu haayo, ayaga qaada waayey. Hadda ninka aan kuu sheegay Hibaadoo kale iyo rag la mid ahoo kooban waxay dagaalamayeen waqti hore dagaalamayeen, laakiin aad looma warbaahinta ugama hadlin. Waad ka waqta Hibaad soo maha?
Waa
Waa jeclaan lahaa inaad ku samaysaan Hibaad iyo wixii uu qabtay iyo sida uu ku dhintay iyo sida uu ku bilaabay inaad ka samaysaan barnaamij. Waa jeclaan lahaa ninkaasi iyo raggiisa lama siin kaalinta ay mudnaayeen.
waay.
Marka dagaalku ti markaan u soo noqdo, dagaalku kuma bilaaban dagaal inta dowladdu qorshaysatay kuma bilaaban, wuxuu ku bilowday dowladdu mar walbaba waa rabtay in nimanka la dagaalamo, madaxweynuhu waa hadlay oo waa sheegi jira, laakiin diyaar garowgii oo weli dhammaystirmin ayaa qarax dhacay shacab.
Su-aasha markaa u noqdo. Waa
Qaraxi shacab hadduu dhacay, annagu kuu gurma idin gurma mayne, waxaan sugaynaa diyaar garow intuu ka dhammaado lama leh.
waa
Waa inaad maalintaas meeshaad joogto waxaad kari karto aad ku garab istaagto.
waay
Marka waan ognahayoo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo ama Hirshabeelle isku dhe iyo Galmudug shacabka jooga ma dhihi kartid waa diyaar garoobeynaa sug, ma dhihi kartid, waa shacab qarxay waaye.
waay.
Maalintaas marka dowladdu waa ku khasbaneed wax alla waxay heli karto iyo intay la egtahay awooddeedu inay ku garab istaagto, kadibna tabaabshaysato.
Waa
Marka anigu waxaan qabaa mararka qaar waa haddii dowladdu ayadoo dagaalay ku tala gasha oo ahaa lahay, waa dhihi kari lahayn diyaar garowga iyo qorshaha iyo waxaas oo dhan ma dhammaystirin, laakiin dagaalku markii hore qaraxuu ku bilowday.
waa waay.
Midda kale, markii uu dagaalku jiro, dagaal markuu socdo markaas iyo markuuna socon isku si looma hadli karo.
Waa waay
Adiga shalay iyo maanta dadka dad badan waxay ku leeyihiin, hadda dad badan oo siyaasadda ka warqabin waxay ku leeyihiin shalay saasaad dhehaysa, maanta saasaad dhehaysaa, maxaad shalay saas u tiri maanta?
waay.
War siyaasaddu sideedaba habeenkiiyay dheelmataa, waana guurtaa, waana socotaa. Waxay ku xiran tahay xaaladda lagu jiray ku xiran tahay.
Waa
Xaaladda inaad qiimayso wixii ku habboon markaas ku hadashaa loo baahan yahay, maahine wax meel ku mismaaran oo meel oo buur meel ku taalla, buuraha laftooda la jabshaaba.
waaya.
Buuraha laftooda laga yaabaa in berigi hore waxaan dhihi jirnay buuraha, hadda buuriyaaba la xaaqaaba oo meel buura ku yilin. Marka siyaasaddu wax meel fadhiya ma aha. Siyaasaddu waxa waaye xaalada la qiimeynaayo oo waxay ku habboon markaas laga hadlayo.
Marka hadallada siyaasiyiintaas muxuu kula muuqda adiga?
Aniga ma habboona xilligan hadda lagu jiro. Waxa waaye wax dagaalka in la qiireeyo oo la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo dowladda la garab istaago waxaan hayn ma fura.
Waaya, siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah inta hadda aan aragnay ka hadla dagaalka, ciidanka garab istaag u muujiyey, iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo iyo madaxweynaha maamulka Puntland. Dhammaantood waxay soo jeediyeen in arrimaha dagaalka iyo dhiirigelinta ciidanka in garab istaag loo muujiyo maahane in aanan la niyo jebin, siyaasadna lagu lifaaqin. Qaar kaloo madaxda badanaa jiro oo iyaguna weli ka gaabsanaya inay ka hadlaan. Maxay tahay sababta ay kaga gaabsanaysa leedahay?
Horta inta aad sheegtay anoon kala qaadin, inta aad sheegtay garab istaagta waa ku mahadsan yihiin, waana waajibkii laga rabay, waa ku mahadsan yihiin. Inkastoo waajibkii laga raba tahay, haddana waa ku mahadsan yihiin. Inta aan garab istaagin annagoon sheegayn magacahooda oo ina macno lahayn aan sheegno, oo dadka Soomaaliyeed iyagaa naga caqli badan, dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ayadaa naga caqli badan, naga aragti badan, naga in badanoo naga aqoon badan, in badanoo naga aragti dheer, in badanoo naga waaya aragsan, in badan ayaa ku jira. Ayagaa fahmi kara wixii jira annagoon kala qaadin. Ayagani waxaan leenahay waxa waa ka daahdeen, kusoo biira dhiirigelinta, garab bixiya, dhaqaale bixiya, afka ka daafaca. Waxaa leeyahay soo garab istaaga ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda, maamulka dadka jooga iyo mas-uuliyiinta banaanka jooga, waxa waaye waajibku waa wada saaraya. Marka inta aan weli dhiirigelinta iyo garabka oo af iyo idin iyo dhaqaale iyo wax kasta ah ka daahday, waa inay hadda ayaguna kusoo biiraan. Intii hadal aan ku wanaagsanayn oo maraka dhaca oo ka dhacani waa kufeen ha ka kacana leh.
Waaya, galka dagaalka Shabaab waxaa rabaa hal su-aal inaan kaga gudbo. Dagaalkan waxaa moodaa in muddo 20 sano ku dhow in dowladda iyo dhinacyadan kale ay ishayaan, saasoo taana lakalama adkaan oo ma jirto dhinac la cirib tire oo laga adkaaday ma jirto. Ma is leedahay xal aan dagaal ahayn dhinacyadu wuu furan yahay?
Horta dagaalka waxyaabaha nagu dheereeyey saan kuu sheegay waxaa kamid ah dowlado naga dhaqaala badan, nagana awood badanaa dagaalka ayaa nimanka taageeraya, ognaha annaga, oo ayagu dana gurwacan ka lahay. Waad ogtahay oo hadda meelahan oo kale markay kaceen Ciraaq iyo waad ogtahay iyo Suuriya waa la isugu tegey oo ciidamo caalamiya isugu tegay oo 30 dowla ka socda. Ilaa haddana Maraykan iyo Ruush iyo meesha waa kuwa Suuriya joogay. Annaga lafteena garab waa lana siiyey oo AMISOM garabayna siisay, ha yeeshee isku ma aha awood dowladaha halkaas ka qayb galo, Ciraaq iyo Suuriya ka dagaalamay oo Daacish iyo la dagaalay iyo isku mid maaha, iyo Alqaacida kuwa la dagaalay kuwaan isku mid maaha. Ha yeeshee haddii laba qaybood waayo, qaybna waa wiilasheeni oo la marin habaabiyey, qaybna waa qaybo shisheeye oo dembiilayaal oo criminal oo dibadda ka yimid oo wadamadooda ka soo cararay. Kuwa wiilasheenna ah oo la marin habaabiyey anu waa qabaa in wadahadal lala furi karo haddii ay ogolaadaan inay waddankan Soomaaliyu leedahay, waddankan waddan Soomaaliyeed inuu yahay, shisheeye shaqo ku lahayn. Ayagu hadda moogtaa waxay leeyihiin muslimku maanta waxna waa isugu darsan yihiin oo waa iswalaashadaan si guud iyo bini aadanka dhan ba. Anugu muslim in lagu soo koomo ba bini aadanka dhan ayaa wax isugu darsan yihiin oo iswalaashada. Marka bini aadanka waxna waa isugu darsan yihiin, hadday xataa sidai fahmayaan muslimka la yidhahan wax waa isugu darsan yihiin, waxna waa u kala baxsan yihiin. Adiga hadda maanta haddaad rabto Sacuudi Carabi ama Morocco ama Indonesia, fiisa keena lagu leeyahay iyo maxaad ku joogtaa meeshan, maxaad ku timid, haddaad joogtana maxaad ku joogtaa, haddaad maalin ku daahdana waa lagu ganaaxaya. Waxbaa dadka u kala jira, sidaan guryo u kala leenoo adigu gurigaaga u leedahay ayaa wax noo kala baxsan yihiin. Haddii shisheeyahaas ay iska bixiyaan oo inta Soomaaliyeed ay ogol yihiin dad Soomaaliyeed inay yihiin oo raba in ay ama xukun ka qayb qaataan ama ka qayb qaataan go'aanka siyaasadda, wax wanaagsan waaye. Laakiin inta ay shisheeye wataan, inta ay Alqaacida ku xiran yihiin, inta ay dad shisheeye ayaga maamulayaan oo annaga nagu baabi'inayaan, inta ay dadkoodii gumaadayaan, diintoodii qalloocinayaan, dhaqaalahoodii burburinayaan, intaas ku jiraan oo isku qaadkaas ma qaadi karno. Laakiin haddii ay u bislaadaan Hadday u bislaadaan inay dadka Soomaaliyeed dhulkan leeyihiin, oo madaxweynuhu sidoo hadda ka hor sheega kasoo qaadmay dhulkan Jaamac iyo Calasow iyo Qowdhan iyo Keerow iyo iskale ou dhahay, ya hadday saasu jirto allay leh intayna haddayna gaarin oo nin jooga Alqaacida ama Daacish ama wax lamida oo shisheeya oo wiilasheena ku ciyaarayo oo wiilasheenina nagu baabi'inayo, weli waa ceeriin waay weli.
Waaya, su-aashaas waxaa rabnay inaan kaga gudubno qeybta dagaalka Shabaab, laakiin waxaa jirta hal erey oo aad aad ugu soo celcelisay oo ah shisheeyaha. Dhowaana markii fariimo xagga amniga qalqalgelinteeda magaalada caasimadda Muqdisho la wariyey, waxa ugu horeeya fariimaha soo saara waxaa ka mid ahaa dowlado shisheeye oo safaarado ku leh Muqdisho, Maraykankaba ha ugu horeeyay. Marka ma jiraan adiga dowladaha maanta aad magacdhabi karto oo aad u aragto inay caqabad ay ku yihiin amniga Soomaaliya?
Maya, horta Maraykanku dowlad garabna siisa xagga dhaqaalaha, oo hadda wasiirkii mar dhow aan fiirsanayo hadlayay, wasiirka maaliyadda iyo wasiir dowlaha waan arkayay, xataa Cali Balcad oo hadlaayay, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibaddana waa ka hadlaya lagu inkastoona arag. Dowladda Maraykanka dowlad garabna siisa oo meelo badan xagga horumarka, xagga gargaarka, xagga amniga, xagga siyaasadda garabna siisa waayo. Marka ma tuhmi karo anugu dowladda Maraykanka. Waxaana u arkaa hal shay, waa u arkaa oo warkii ay suuqa gelisay inay ka habbooneed in ay hay-adaha amniga ee Soomaaliya la wadaagto, saasaa ila habboon aniga. Laakiin dowladda Maraykanka ma tuhmi karo. Dowladaha aan sheegayo waa dowlado hadda dhacayba, madaxdooda dhacday oo hadda ayagana hadda ma rabo in afka ku qeexo, waayo inta badan dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Haddii aanu qof mas-uula maadaama aan ahayna, ma rabo inaan hadda dhibaato abuur noqdo. Marka dowladda Maraykanka garab gargaar iyo garab waxaan leeyahay horumarineed iyo garab aqooneed iyo garab amniyo garab siyaasadeedba waa naga dhexeeya.
Waaya.
Laakiin xogta maalidu ay soo saartee suuqa la dhigay, aniga aragtidayda waxaa ka habbooneed inay madaxda Soomaalida iyo hay-adaha Soomaalida ku shaqada leh ay la wadaagto oo goobaha ay ka baqaysa amnigooda kor loo dhigo.
Waaya, waa garta.
Haddaba waa arna waxba ma dhicin, laakiin dhaqaalihii wax soo gaareen, khalkhal amniyaa abuurmay, dad badan oo safri lahaa ama dana lahaa ayaa danahooda ku seegay, dhaqaalo badan oo waddanka imaanaya. Ilaa ma ogtahay isu socodka adiga hadda maanta adiga haddaan safrayso oo lagu yidhaha saaka diyaaradaad safraysay inta ariboorka tagto ma imaan, waa dareemi kartaa.
Waaya, waa
Marka anigu waxaan leeyahay janalada hay-adda dowladda in la marsiiya ahayd, laakiin marna dowladda Soomaal aniga ma tuumayo.
waaya,
Dowladda aan tuhumsanahay ama horuu jiri jiray oo nagu dheereeyey oo hadda laakiin ama haddaba jira waa jiraan, ma raba laakiin inaan qeexo, waayo wax kastood qeexdo waxay u baahan yihiin.
waaya, waaya, waa mahadsanta.
Mana ihi aanu qofkii qeexi lahay oo waxa waaye wax walba waxay leeyihiin albaab loo maro.
Waaya, galkaas arrimaha amniga halkaasaan kaga gudbaynaa. Wasiir Xasan Xundubey.
Hal qodob madaxweynuhu waa arkaysay maalin dhow markuu hadla jimcihii inuu laftiisu uu tuu qabo, laakiin sida loo fasiro oo Maraykanka loola orday ma aha. Maraykanka safiirkeena waa beeniyey dabcan oo Washington joogay. Marka laakiin weli waxaan ku dheganahay ama Maraykan ha naqatay ama dowlad kale ha naqatay, xogti la helo inaan suuqa la dhigin, waayo waxaan waa odoros, odoroskuna waxa waaye waa wax dhici kara anaan dhici karin. Haddiise hay-adaha dowladda loo sheego la yidhaahdo dhibkaas dhibkaas dhibkaasaan ka baqaynaa, ayagaaba xoojin karaba lana kaashan kara weliba.
Waaya, waxaan u gelaynaa arrimaha xaaladda siyaasadeed ee waddanka, laakiin intaanan gelin hal su-aalaan rabaa inaan adiga si shaksiya ku weydiiyo. Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale waxaa ka mid ahayd dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waktigii ugu dambeeyey. Dowladdan cusub ee madaxweyne Xasan Sheekhna mudaxileedkeeda marka bilow uu ahaa waxaa lagu arki jiray adigoo si gaara dowladda u dhaliilayo oo ama gaar si gaara nidaamka xukunka jooga adigoo dhaliilayo. Maanta waxaa aragnaa adiga oo warbaahinta kasoo muuqanayo nidaamka hadda jira taageeraya. Maxaa isbedelay?
Laba qodob baa isbedeshay. Qodobka koobaad horta waxa waaye, horta anigu dowladda madaxweyne Xasan Sheikh 17-kiina anigu asaga dhisay, waa la ogyahay. Hadda markuu yimid aadan usoo dhaweeyey, meelo badan waa uga hadlay sanadka koobaha weliba, laakiin sanadkii labaad xoogaa dhaliilaa ii soo baxay. Sidaan kuu sheegana waxa waaye mucaaradka iyo muxaafidku waa midiga bidix, mid laga maarmo male. Dhaliilahaas marka anigu waxaan u arkayay nin aan dad isdegaan isku nahay oo wax hadday ka xumaadaan aniga lafteeda i saameynayso, oo dhaxalka uu ka tegayo aniga uu saameynayo, dadka Soomaalida waa saameyna, laakiin si gaara dhaxalka uu ka tegi doono aniga waa i saameyna.
Marka dhaliilahaas inaan wax ku dhisa iga ahayd, inaan wax ku dhiso ayay iga ahayd. Hadda waxa isbedelaan kuu sheegaya. Hadda waxa isbedela annaga sideena dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa na matasha. Calanka Soomaaliyeed iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha annaga astaan noo ah. Calankan ku dhahay iyo state houseka ama madaxtooyada iyo madaxweynaha ayaa astaan noo ah. Haddii ayaga intaas aan kuu sheegay la dhibaateeyo, wax ay noo taraysa male. Maamul goboleed jira meel wax uu tari kara male, waayo adduunku meeshuu fiirsanayo waa Muqdisho, waa caasimadda, waa madaxtooyada, waa madaxweynaha, waa calanka, waa ciidanka. Aniga marka waxaan dareemay in dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyo ay isqabteen, maamul goboleedyadii ay dowlado shisheeye ay hoos galeen, dowladihii shisheeye la hoos galana aan qabo badankoodu inaysan danahena ka shaqaynayn, ay wiiqayaan qarankii Soomaaliyeed meeshii tusaalaha u ahayd oo muuqaalka u ahayd, oo hadhow haddii meeshaan wax dhibaata gaarto aan maamul gobol waxna tarin. Anigu marka weligay waxaa laygu yaqiin dowlad jacayl ayaa laygu yaqiin. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf xataa waxaan ogahay dad fara badan oo asxaab nahay waa isku weynaa dowladda taageeradeeda. Wixii ka dambeeyana waxa waaye dowlad xataa markii Farmaajo joogani dad fara badan ayaan isku weynay oo rabay in anigu oo dhahaya habeen maalin iscasil oo saanyeel, oo ilaa markii dambe prime ministerka pressure la saaray oo la yidhi Xasan waa in xilka qaado. Waad ogtahay qofka kaliya oo xilka uu ka qaadanaya aniga oo golihii wasiirada ayadoo xaalad kale guri lagu jiro.
Iyadoo xaalad kala guur lagu jiro.
Waxaana lagu saaray dad aniga dowlad jacaylkayga iyo intaan dowladda u doodaya ee dhibsaday baa ayaa pressure saaray. Aniga marka dowladda hadday marka ay isugu keen toosan tahay, fiican tahay, oy baraare iyo bashbash ku jirto oo aan waxba ka haleysnayn, allayla waa dhaliili karaa, waxaan dhihi karaa halkaa la toosiyo. Laakiin marka ay dowladnimada in la wiiqa naqato ya oo halis la geliyo oo aan wixii aan soo kabkabaynay 20 sano lasoo dhaafatan iyo Carta, waa inaan 100% la saftaa dowladda. Waana sida aan hadda anu aan ku joogo. Cid walba oo waxgaradana waxaan leeyahay, war maamul goboleed waxaa laga rabaa adeeg bulshaa laga rabaa ee arrimo dibadeed iyo dowlado shisheeye shaqo kuma leh. War dowladda dhexe ayaa shaqo ku leh, tii lala heshiinayo iyo tii cadow ah iyo tii saaxiib ah iyo tii dhexdhexaada iyo tii lasoo dhaweynayo iyo tii la dhaqaajinayo, dowladda dhexe iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iska leh. Waa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan oo ay garab buuxa siiyaan dowladda Soomaaliyeed, oo aan dowladnimada Soomaaliyeed ee adduunka aqoonsan yahay iyo qarannimada Soomaaliyeed saldhigeeda inaan la wiiqin ama aan la dhibaateyn.
Waaya, saas adiga aad u dhigayso markii aan dhinac dhigno, dad kalaa jiro oo aragti kala qabo oo ah in wasiir Xundubey uu xil sugan yahay, maxaa uga jawaabaysaa?
Horta fiiri, xilka adugu waa mudan tahay, waana haysaa hadda.
Waaya.
Anigu waa mudana, waana hayaa. Maxaad ku haysaa adigu? Warbaahintaanaad ku haysaa. Imise kunaa ku daawanaysa ya warbaahintaada, imise kunaa daawanaysa?
Haye.
Soo xil ma aha? Maxaa hadda adiga aniga adigu waktigeenna halkan u fadhinaa oo maanta oo dhan diyaar garoobo, waxaana qoraal soo qoro, diyaar garoobo, qalabkan iyo dadkan iyo waxaan xilaad haysaa. Waayo warbaahintu, aan ku celceliyo, warbaahintu waa afka dowladda iyo shacabka isku xidhaya. Shacabkay wakiil ka yihiin dowladda inay wax u soo weydiiyaan oo ka qaadaan xogta, shacabkana ka soo qaadaan, dowladdana ka qaadaan, ayagaa firimbiga u haya.
Waaya.
Xilaad haysaa maanta, xil la'aan ma ahid. Aniguna hadda xilaan hayaa. Xilka aan hayo muxuu yahay? Inaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ku kabi kara ku kabo.
Waaya.
Shalay anigu waxaan wax ku bartay canshuurta dalka Soomaaliyeed, xaqay igu leeyihiin. Xilka marka haddana hawlaan hayaa. Haddii meel kale la ii dhiibana, waxa waye horaanba u sheego, waraysi horoon bixiyey oo aan risaale siiyaan, waxaan ku dhahay xil haddii la ii dhiibana dowladda dhexdeedan ka shaqeyna, haddaan banaanka joogana shacabkaan u shaqeyna, laba gooraba haddaan xagga tagana shacabkaan u shaqeyna. Xil aniga waxa waaye orodkiis badanna iguma jiro oo horaan usoo arkay. Inaan qabtani dhibaato uma arko, haddaanan qabanin inta meel u jiifto xil la'aana ay haysa malihiyo, wixii ila habboon ayaan qabanaa. Marka xilku cay ma horta. Dadka aan siyaasadda fahamsanina xilka cay ka dhiga. Xilku cay ma aha, xilku waa shaqo, waa inaad u shaqayso bulshadaada, ma garat? Adiga hadda maanta warbaahinta ka shaqaynaya beri siyaasadda geli kara oo ka shaqayn kara, intaa siyaasadda ka soo baxda warbaahinta kusoo noqon karta, ka shaqayn kartaa. Xilku marka cay ma aha. Anugu xil haddaan doono xataa cay ma aha, laakiin hadda Xildoon iga maaha, runtii iga maaha, waxay iga tahay qaranka madaxiisii.
Waaya.
Horta madaxa iyo majuhu isku mid maaha. Madaxa haddii adiga hadda wax culus lagugu soo rido, gacantuba ha jabtay waa u dhigay, gacantuba ha jabto waa u dhigay, laakiin madaxaad ilaashanay.
Waaya. Waaya.
Aniga waxaan arkay dhagax badan oo madaxa ku socda, marka inaan anigu u dhigo gacmahayga oo aan madaxa badbaadiyo ayaan rabaa, waayo majaha badbaadintoodu macno badan male haddaad madaxa khatar gelayo.
Waa garta.
Dad badana waxay u haystaan in dowladnimada majaha laga badbaadi karo. Lagama badbaadi karo, madaxa laga badbaadi karaa. Marka dhagaxa madaxa ku socda xilli weliba adag waa inaan waxaan anigu isu dhigi kara isu dhigo.
Waaya. Wasiir, xilli ay adag tahay in wasiir la noqdo oo dalku uu ku jiray xaalad adag oo ciidankii qalabka sida ay qaarkood dowladda ay kasoo horjeesteen baad wasiir soo ahayd. Haddana dowladda waxaan ognahay May waxaa u buuxsamayso 3 sano, hal sano oo qura ayaa dhiman. Ma caddo hanaanka doorasho ee dalka ka dhaceyso. Siyaasiyiin badan oo doonaya inay isku sharaxaan xilka madaxtinimada waxay qabaan sida wax loo wado inay tahay mid soo celin karta wixii aan kasoo gudubnay sanado ka hor inta Madaxweyne Xasan Sheekh uusan xilka imaan. Dowladdu waxay ku doodeysaa doorasho qof iyo coda inay qabanayso. Sidee bay kula muuqdaan doodahaas barbar socda?
Horta su-aalaha waa issaaran yihiin, waa dhowr qodob. Kow, xillika anigu xilligaas aan hayay waa run xilli kala guur oo dhib badan bay ahayd, magaaladu khatar badan bay gashay. Ha yeeshee waxaan ku faraxsanahay guddigii la magacaabay oo isku jirka ahay oo raggii Badbaado Qaran la baxay iyo dowladda iyo xukuumadda, guddi isku jir ahayn horta madax u ahay aniga. Weliba dadku inta badan lama sheegay guddigaas waxqabad badan, rag badan oo wasiiraha ku jiray iyo rag badan oo mucaaradka ka socda. Dadkii berigaa aad wax noola qabto, anigu maadaama guddiga madax u ahay oo wasiiradii ila socdo ilaa toddoba ahay oo saaxiibaday ahay iyo raggii kaloo kasoo horjeeda oo xagga kasoo jeeda, dad badan wax noola qabtaa jira berigaas oo aad noo anfaca. Weliba aan jeclaa maanta inaan ka faa'iidaysan sheego, Cabdi Qaybdiidaa kamid ah, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa kamid ah, oo niman dhallinyaraah oo mucaarad ahay oo hadda magacooda inaan sheegay aanan rabin oo fafakada ahay gacmaha qabtay oo yidhi dowladnimada waa ku cusubtihiin mana taqaanaan u kaadiye. Runtii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa kamid ah Ugaas Dhegey, ninka loo yaqaano ayaa kamid ah oo senatorka hadda xildhibaan iyo senator Ugaas Dhegey oo senatorna soo noqday, haddana aan filay inuu xildhibaan yahay, haddana xildhibaan waa waaweyn xildhibaan ah. Runtii ninkaas Ugaas Dhegeyne wuxuu ahay nin farsamo yaqaana iyo dhegdheer, weliba iyo dhegdheer ku dar. Wasiiradaydana dee waxa waaye kulligood waxa waaye annaga rag badanaa kamid ahaay oo wasiirka gaashaaniga Xasan Xaaji, Khaliif Cabdi Cumar waa badnaayeen, iyo rag badan ayaa Mukhtaar oo wasiirka markaa arrimaha gudaha ahay, Mukhtaar, Jeneraal Mukhtaar, iyo waa badnaayeen, lama kala gaaro. Laakiin maadaama aan waxaan si gaara Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid u xusay iyo Ugaas Dhegey, waxaan u xusay rag dhalinyaraah oo fafakada inay naga qabteen oo annagu markaa isku keen taagayay oo ay adkeed inaan annagu celino, kaalin buuxday runta ka qaateen nimankaas, waana waxayna mudan yihiin in laga abaalmariyo. Ugu yaraan aniga abaalmarinteedu waa inaan sheego taas. Horta waxaan ku leeyahay waa ku faraxsanahay, xilli adagay ahayd, loona naqa maayo, in loo naqda maaha, waayo khataraan galna berigaas.
Waa garta.
Waa inaan ku kala baxnaa hab siyaasad ah iyo inaan ku kala baxno.
Waaya.
Ma qaba in loo naqanayo. Bini aadamku sidiisa wuxuu shalay soo sameeyey maalinba ma sameeyo, xeelad kale lala yimaada loo baahan yahay.
Waaya.
Arrinta doorashada haddaan ka hadlo, doorashooyinku waa dhowr qayb isaaran waay. Haddii dowladdu ay qabanayso doorasho laga qabanayo gobolka Banaadir oo kale, maamulkiisa la dhisayo, dowla waxa waaye gobolka Banaadir dadka degan iyo dowladda u taallaa.
Waa garta.
Taas waa golo degaan iyo dowla iyo maamul hoose. State hadday tahay, statekaas qabanaya maamul goboleed ula jeedaa, maamul goboleedkay u taallaa sida wax u qabanayo iyo dowladda dhexe oo uu ka kaashanayo. Maamul kaloo maamul goboleedoo kale shaqa kuma leh.
Waaya.
Adduunyadana federaalka isku mid inuu ahaada maaha. Sida adiga hadda jaakadaadu midab u taha, tiiduna midab u taha, laakiin waa isla jaakad.
Waa garta.
Ayay maamul goboleedu kala duwanaan karaan.
Waaya.
Maamul goboleed kale marka kan sida u qabanaya shaqa kuma leh.
Waaya.
Waa wax u dhexeeya maamulkaas deegaanka jooga iyo dowladda dhexe oo laga raba inay garab ku siiso wixii maarta. Marka
Tan siyaasiyiinta iyo madaxda markaa u imaato.
Doorashada in la qaban karo waa wax ku xiran aragtida markaa loo arko guddiga doorashada qiimeyntooda, dowladda qiimeynteeda. Sideedana siyaasadda maxaa la yidhaha? Siyaasaddu sideeda waa wixii suuragala. Markii la rabo in la qeexo waa la qeexi waaye.
Waa garta.
Waa la qeexi waaye. Ragga adduunka oo dhan siyaasadda hadda maanta qeexan ma jirto. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa Maalintaas wixii aad qaban karto ugu habboon.
Waaya.
Ma wixii annagu doorashada waa la sheegay. Haddii la qaban karo waa in la qabtaa, haddii la qaba waayo waa in la sheegaa sababa oo wixii la qaban karo la sameeyo. Waayo siyaasaddu sideedaba wax meel ku dhegan oo qallalan oo qobol ma waa wax la qiimeynaa maalinba maalinta ka dambeysa.
Waaya.
Guddiga doorashada la rabaa, waxaa laga rabaa amniga iyo siyaasadda.
Waaya.
Haddii aan u nimaado madaxda, maxaa iga weydiisa madaxda?
Tan siyaasiyiinta hadda musharaxiinta ah iyo madaxda dowladdaba labadaas dood ay kala qabaan. Marka ma kuu muuqataa in isku soo dhowaan karaan ama la qaban karo?
Waxa waaye horta shaqada waxaa laga rabaa maamulka meesha jooga. Dadka mucaaradkaana waxay leeyihiin waxay dhib ku qabaan inay sheegaan. Waxaasoo laysu geeyey ayaa wax ka soo baxaya. Anugu marka waxaan qabaa magaalada Muqdisho oo kale hadda oo nabad ah 100%, anugu intaan runtii ka warqabo waxyaaba waa dhici karaan, laakiin boqolkiiba aan dhihi karo 90% iyo wax lamida waa nabad buuxda oo hadda khalkhal iyo dhibaato kama jiraan. Jidadka waad martaa, ciidanka anugu runtii aad baan aan u bogaadinaa ciidanka, waayo waxaan maraa jidadka marka aan maro inta dadaal iyo ay ku bixinayaan ciidamada kala duwan iyo baaritaanka. Marka waxaan qabaa in la qaba karo, Muqdisho kale laga qaban karo, maamul goboleedyada laga qaban karo. Ku heshiin unbay u baahan tahay in la isku afkarto qaabka u dhacay, waxayna u taallaa maamul goboleedyadaas iyo dowladda dhexe u taallaa ee maamul goboleed kale oo maamul goboleed u gaaraya asagu go'aan ma jiro.
Waay. Waaya, waxaa tiri waa la qaban karaa doorasho qof iyo coda waqtigan. Tusaale ahaan tan maamul goboleedyadana qaybta dambe hadalkaa ku soo gabagabaysay, dowladdu ma heeso Puntland iyo Jubbaland. Qofka la dooranayo ee hoggaanka waddanka naqanayana waa in uu noqdo madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ma dowladda waxay qabanaysaa doorasho Muqdisho iyo inta deegaan ay nidaamkeeda uu ku kooban yahay uu ka arrimi kara? Hadda maanta hadduusan ra'iisul wasaaruhu tegi karin Jubbaland, ogolaansho la'aan maamulkaasi ah, waxaas dhan iyadoo jiraan ood og tahay arrimahaas, ma is leedahay dowladdu way qaban kartaa doorasho qof iyo cod iyadoo arrimahaas ay taagan yihiin?
Horta sideeda waxaa jira jid aan mar hore ku lunaa jira oon ku marin habaawnay, kaas inaan ka nimaada u baahna.
Waa gar.
Jidka aan ku marin habaawna waxa waaye golayaasha dastuuriga ah ee dastuurka noogu qoran ee dadka Soomaaliyeed inay matelaan loogu talagalay ayaan intaan ka lunnay ayaan waxaan u lunnay maamul goboleed. Maamul goboleed waxaa loogu talagalaan ku dhahay sidiisaba in uu adeeg bulsho oo sameeyo oo uu daadejiyo adeega bulshada ayaa loogu talagalay. Waa ka warqabnaahoo bulshada adeegyada looma daadejin. Inuu lugaha haysto looguma talagelin maamulka dhexe. Xildhibaano iyo senataray soo doorteen, gole wasiiraa jiro ay ka tirsan yihiin. Xildhibaanadaas ay soo doorteen iyo senatarada ayaa wakiilka ah. Golaha wasiirada dadka ugu jiraa wakiilka ah. Jaangoynta iyo habdhaqan iyo jaangoynta golaha wasiirada iskale, ogolaashaha iyo korjoogteynta iyo ka warqabkana waxaa iskale labada gole. Wax ku xiran marka go'aankaasu kuma xira, go'aankaas golayaashaanu ku xiran yahay, golayaashaan ayuu ku xiran yahay. Waxaan la sameeyo la yidhaahdo national ama la yidhahdo golaha wadatashiguna magacaad ka fahmaya, wadatashiyaa la yidhahdo, wadatashi gola dastuuriya oo sida baarlamaanka labadiisa aqal iyo golaha wasiirada ma aha.
Waa gar. Waaya. Waaya.
Go'aanka dalka lagu dhaqaayo waxaa iskale golaha wasiirada, kadibna korjoogteyn iyo ka warqab waxaa iskale labada gole.
Waaya. Waaya.
Haddii maamul goboleedyadu ay dhibaato qabaan, senataray soo dirsadeen, ayagaana wakiilka ah.
Marka looma baahno waa macnaheeda.
Maya, looma fiiri, shaqadoodii waa loo hayaa, ma loo baahna ma aha.
Waaya.
Shaqadoodii dad ay ayagu soo wakiisheen ayaa u haya.
Waaya. Dhinaca kale marka aan dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka aan u soo noqdo, mar dhexdaa qaar ka mid a siyaasiyiinta inta ay shir ay qabteen waxay sheegeen in haddii nidaamkan uu sii socdo in iyaguna ay doorasho ay ku barbar qabsan doonaan. Kuu muuqataa wixii aad u soo joogto oo kale inay hadda waddadeedii lahaayeen?
Ma jidkaas in lagu dhumo maaha.
Waaya.
Horta jidkaas in lagu dhumo maaha.
Waaya.
Waan ognahayoo xilligii Sheekh Shariif uu joogay sanad dheeraadaa lagu daray, laakiin waxaa dhacay murunaa dhacay, sanad dheeraadaa lagu daray, laakiin heshiisaa lagu ahay.
Waaya. Waaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogay hore wax badan laguma darin, adigu 2, 3, 4, waxaan u malaynaa ugu badnaan 5 bilooda raacday, heshiisaa lagu ahay.
Waaya.
Madaxweyne Farmaajo murunaa dhaca dabcan, Laakiin sanad iyo bilaa raacay. Waxaan waa laga heshiinaa, siyaasadda waa laga heshiinaa, laakiin laba dowlo isbarbar socota suuragal maaha.
Waay. Waa gar.
Suudaani hadda ka dhici la'aada lagu diidan yahay. Jidkaas jid khatara waaye.
Waay.
Haddii qof danahooda ayagoo arkaaya, danahooda ayagoo arkaaya ay rabaan in ay ayagu samaystaan wax ayaga u gaara, qaranka Soomaaliya khatar ku tahay.
Waay. Waay.
Mucaaradka midaa laga rabaa. Anugu mucaaradkana inuu shaqeeyo waa kuu sheego, midiga bidix baan ku dhahay.
Waay.
Golaha dhexdooda inay golaha dhexdooda golaha dhexdooda waa inay halgan ka galaan si sharciya, laakiin wax gaaraan samaynaynaa jidkaasi jid sax maaha.
Waaya. Waaya. Waay, ma kuu muuqataa Muqdisho in lagu dhex dagaalami karo mar kale sidii dhacday adigoo goobjoog u ahayn?
Maya, ima muuqato. Sababta maxay tahay mataqaan? Shacabkaa yeelin, shacabkaa ka bislaaday.
Waaya, waa soo gabagabaysa. Waayahay, waa soo gabagabaysanayna. Maxay tahay fariinta aad u dirayso madaxda dowladda, dhinacyada siyaasiyiinta ee kala fikir duwan iyo si guud ummadda Soomaaliyeed ay ku daawanayso?
Waxaan leeyahay wax walbaba waxay leeyihin hortibin, waana kala horeeyaan, waa kala muhiimsan yihiin. Priority-ga ama hortibinta waxa leh ya waxaa jira waxa la yidhaha fiqhu alawlawiyaat. Dadka diinta yaqaana fiqhu alawlawiyaat waxaa la yidhaha wuxuusay u kala horeeyaan. Maanta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladda iyo siyaasiyiinta isku jirkooda waxaa u yaala difaaca dalka inaan 90% taasaan xoogga saarayna. Markii aan taas ku guulaysano oo aan cadowga iska qabanno, wixii ka dambeeya maxaa noogu xiga ayaan ka hadlaynaa. Ayadoo muxaafida mucaaradba loo baahan yahay, maxaa noogu xigaan ka hadlaynaa. Laakiin hadda waa inaan usoo jeesanaa oo aan saarnaa awooddeenna in aan iska difaacno cadowga.
Waay, aad aad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale oo waraysigeenan maanta marti noogu ahaa. Wasiirku waan u mahad celinaynaa wax badan, waxa uu nala falanqeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga dalka waqtigan dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo arrimo kale. Wasiir, waa ku mahad celinaynaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa Dalsan, waa salaamaya runtii, iyo maamul iyo howlwadeen iyo adinka dhammaantiinba, waayo waa sidii loo abuuray shaqo badan bay qabatay, waxayna ka mid tahay TV-yada waaweyn oo waddanka maanta u ah la fiirsado oo dadka Soomaaliyeed ay meel ay higsadaan oo hirsadaan. Marka aad iyo aad ayaan ku mahad celinaa hawshaadaysi. Waxaan ku celinaa mar kale, warbaahinta shaqada ay hayso kama yara shaqada ay siyaasiyiintu hayaan. Shacabka iyo xukuumadda ayagaa u kala dab qaada, marna shacabkay ka soo qaadaan, marna xukuumadday ka qaadaan.
Waaya. Waaya.
Shaqadaasi marka waa tiir dhexaad dhexaad waay.
Waay. Waay.
Marka waa ku mahadsantihiin, hala xoojiyo.
Waay. Mid lacana waraysigan intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan.